Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media oo aad uga barateen mar walba inay idiin soo gudbiso wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba kuwii ugu dambeeyey. Tabinteenna maanta waxaan ku eegaynaa markabka hubka sida ee dowladda Puntland ku qabatay isagoo ku sugan xeebaheeda bari. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey markab la sheegay inuu hub sido oo lagu qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Inkasta oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in markabku uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland ayaa xaqiijisay in markabkan uu gacantooda ku jiro, islamarkaana waxay ku eedeeyeen markabkan oo lagu magacaabo Sea World inuu muddo 2 maalmood ah qaab sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha Puntland. Waxaa intaas lagu daray in labadaas maalmood aanu usoo gudbin maamulka wax codsi ah oo la xiriiray cillad iyo khatar soo wajahday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in markabkan Sea World uu jabiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markabka shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro. Warbixinta ayaa lagu yidhi: waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa meel ka mid ah aagga dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taas oo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa sheegay in markabku hadda ku sugan yahay magaalada xeebeedka Boosaaso, laguna samaynayo baaritaan lagu ogaanayo hubka uu sido, meesha uu ka yimid iyo halka uu ku wajahnaa. Muuqaalo laga soo duubay markabka oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya gawaari u muuqda kuwa dagaalka oo saaran iyo agab kale oo aan si dhab ah loo xaqiijin karin. Tan iyo markii ay Puntland ay gacanta ku dhigtay markabkan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in hub lagala degay, kaas oo gacanta u galay dadka shacabka ah ee deegaanka Bareeda oo ah halka lagu qabtay markabka. Xeer ilaalinta gobolka Raas Casayr ayaa 19-kii bishan soo saartay warqad lagu amrayo taliyaha booliska qaybta gobolka Raas Casayr inuu xafiiska la soo wadaago hubka la sheegay in markabka Sea World lagala degay, gacantana uu u galay dadka shacabka ah iyo ciddii arrintaas mas-uulka ka ahayd. Hadalka xeer ilaalinta wuxuu muujinayaa in uu jiro warka ah in markabka hubka lagala degay, hase yeeshee waxaa arrintaas beeneeyey wasiirka warfaafinta Puntland mar su-aalo laga weydiiyey. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in markabka ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana maamulkiisu uu damaanad qaadayo mas-uuliyadda markabka iyo waxa saaran. Wuxuu ka gaabsaday wasiirku haddii uu jiro xiriir dowladda Turkigu ay la samaysay Puntland oo ay kaga dalbatay in markabka la sii daayo. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn ilaa iyo hadda markabka halka uu socday, marka laga yimaado wararka sheegaya inuu magaalada Muqdisho ku wajahnaa, haddana dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid wejigabax kala kulantay markii uu soo gaaray xogaha sheegaya in markabka uu gacanta u galay dowladda Puntland, oo sida la wada og yahay ay dowladda Soomaaliya kula jirto dagaal toos ah oo ay ku doonayso inay khalkhal kaga abuurto deegaanada Puntland. Markii ay ku dhiiratay inay maamulka Khaatumo u adeegsato inay sheegtaan gobollada Sanaag Bari ee ay Puntland in muddo ah ka talinaysay, taasoo sababtay isku dhac dhex maray maleeshiyaad beeleed ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Qardho iyo ciidamada daraawiishta Puntland. Tan ayaa u muuqata in maamulka Puntland oo adeegsanaya sirdoon casri ah ay ku dhaqaaqaan inay nabar aysan ka soo waaqsan ku dhuftaan dowladda federaalka, markii ay si heer sare ah u howlgelisay ciidamadooda badda oo ku qalabaysan noocii ugu dambeeyey ee doomaha dheereeya, iyo sidoo kale dowladda federaalka oon xisaabta ku darsan in Puntland ay maamul ahaan ka horreysay dowladda federaalka, ayna leedahay awoodo xagga sirdoonka ah iyo tababaro ciidan marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira gayiga Soomaaliya.